Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Maanta waxaan dhiganaynaa waa cutub, waa maadadeeduna waa saynis, cutubkeeduna waa ka 10aad oo ah danabka iyo birlabta. Casharka koowaad aan kusoo qaadanaynaana waa walxaha danabka. Waa barnaamijkeenii ka baro hawada. Waayahay, cutubka 10aad, danabka iyo birlabta. Cashirkeena koowaadna waa danabka. Haddaba ardayay, marka hore waa maxay danab? Waxaan isweydiinaynaa danabku waxa uu yahay. Danabku waa nooc ka mid ah tamarta oo aynu u adeegsano guryaha. Danabku waa lagu yidhi waa nooc ka mid ah tamarta oo aynu u adeegsano guryaha. Oo sidaynu ugu adeegsanaa? Waa korontada ama laydhka ama danabka ka soo baxa ijiinka ee soo qulqula ee soo raaca xadhkaha, dabadeedna inoogu yimaada guryaha. Si aan markaa guryaha wuxuu inoo noqonayaa laydh oo waan shidanaa ilays ahaan. Wuxuu noqonayaa TV-gii baan ku daawan, waxyaabo badan waynu bera doono. Markaa waa nooc ka mid ah tamarta. Tamaradu way badnaayeen, markaa danabkuna waa nooc ka mid ah waynu adeegsano guryaha. Waxaa kaloonu adeegsanaa warshadaha dhexdooda. Waxaa kaloonu adeegsanaa dugsiyada, oo waad aragteen dugsiyadeenna qalabka yaala ee ama koobi leh ama combyuter leh wuxuu ku shaqeynayaa waa maxay? Waa danab. Danabku haddaba sideedaba wuxuu inoo leeyahay faa'iidooyin aada u badan oo aynu u isticmaalno wixii aynu markaa kolkaa ku isticmaalayno, kaasoo aynu u isticmaalayno nolol maalmeedkeena. Tusaale, waxaynu ka helnaa ilays sida badan la adeegsado habeenkii. Waad aragteen guryaheena waxaa ku yaala koronto ama laydh ama danab. Danabkaasi ama guluubkaasi wuxuu inoo baxaa marka aynu helno danab, kaasoo inoo iftiimiya habeenkii guryaha, sidaan la wada soconno aynu inta badan u adeegsano habeenkii. Waaye haddaba ardaye, waxaa kaloo aynu adeegsanaa oo aynu ku adeegsanaa danabkaasi waa xafiisyada. Dhammaan kombyuutarada iyo qalabka yaalla xafiiska waan ku adeegsanaa. Madadaalo ahaan baan u adeegsanaa, oo waxaynu u adeegsanaa fiidooyada aynu ciyaaraha inta badan ka daawano. Wuxuu ku shaqeynaya inu adeegsanaa waa maxay? Waa danab. Waxaa kaloo aynu u adeegsanaa cunto karinta, oo waad aragteen shooladaha qaar inay leeyihiin ku shaqeeyaan electricity ama danab. Markaa cunto karintana waan ku adeegsanaa, iyo howlo kale oo fara badan ayaynu ku adeegsanaa. Okay, haddaba qaar ka mid ah waxaynu baranaynaa qalabkaa aynu ku adeegsanayno ee ku shaqeeya danabka. Waxaa ka mid a kow, kaawiyadda leydhka ama kaawiyadda danabka. Kaawiyaddaas aynu u isticmaalno dharka waxay ku shaqeysaa danabkaasi guriga yimid een ka sheekeynayno.
Waxaa kaloo ku xiga sawirka aad arkaysiina labaad waa TV-ga guryaha inoo yaali. Wuxuu ku shaqeeyaa ama aynu u adeegsanaa waa danab, oo haddaanu danabkaasi jirin fideogaasi inooma shaqeeyeen. Qalabka saddexaad eed meesha ku arkaysiin waa waxaa lagu nadiifiyaa roogaga iyo ruumiyada waaweyn. Bahalka aynu ku nadiifsanno ee jiinkaa yar wuxuu ku shaqeeyaa isaguna waa danab. Qalabkan afraad ee u sokeeya waa tallaagad ama qaboojiye. Qaboojiyahaasi isna wuxuu inoogu shaqeeyaa waa qalab, waa danabkaasi guriga inoo yimaada. Waxaa kaloo ku xiga marawaxad oo iyadna aynu u adeegsano wakhtiyada kulaylaha si ay laydh qabow inoo siiso, waxayna ku shaqaysaa danab. La-aanteedna suurtagal maaha inuu ay inoo shaqayso. Iyo sidoo kale raadiyooga marna dhag bayteri ama unuga engegan gashanno, marna aynu gashanno laydhku ama danabku, isna wuxuu ku shaqeeyaa waa danab. Haddii ayna jirinna qalabka qalabyadaa mid ka mid ii inooma shaqeeyeen haddii ayna jirin danab ama koronto. Sidoo kale haddaba danabku wuxuu inoo leeyahay bayn ku idhi, haddaan halkaa hore kaga sheekeynay faa'iidooyinka uu leeyahay, haddana waxa uu leeyahay sidoo kale halis weyn oo keenta dhimasho. Wuxuu leeyahay halis weyn oo keenta dhimasho. Sidaa darteed waa inaan ka feejignaanaa oonu ka fogaanaa meelaha danabku maro ama xadhkahaasi soohan ee dhilan ee danabka. Markaynu adeegsanayno qalab koronto ku shaqeeya, waxaa habboon inaad aqoon aasaasiya oo kugu filan u yeelato korontada iyo adeegsigeeda. Halkaas jaantuska ama sawirka inooga muuqday waa qof ka shaqaynayey ama xadhig xadh ku xidhayay, dabadeedna xadhkii soohnaa uu qabsaday, dabadeedna dhulka kusoo dhacay. Taasina waxay muujinaysaa xirfad la-aanta ama ka feejigna la-aanta xadhkaha dhilan ee inta badan dhulkeena ku baahsan oo ee bilaa caagga ah, kaasoo keeni kara halis dhibaato ah iyo dhimasho labadaba. Haddaba ardayahay, waxaynu soo qaadanay danabka iyo waxyaabaha loo adeegsado iyo khasaarihiisa. Haddaba waxaa jira walxo laydhaa gudbiyayaasha danabka iyo kuwo laydhaa ma gudbiyayaal. Maxay kala yihiin? Walxaha qaar ayuu dhex mari karaa haddaba danabku, qaarna ma dhex mari karo. Walxaha danabku sida sahlan u dhex mari karaa waxa loo yaqaan danab gudbiye. Waxaa loo yaqaan danab gudbiye. Waxaa ka mid ah biraha, waxaa ka mid ah xaasawda, waxaa ka mid ah sheeyo badan oo iyagu uu ka gudbi karo danabku ayaa jira. Walxaha danabku sida sahlan u dhex mari karo ayay ka mid yihiin, waxaana loo yaqaan danab gudbiye. Walxaha aanu danabku dhex mari karinna waxaa loo yaqaan danab ma gudbiye. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waraaqaha, waxaa ka mid ah looxa, waxaa ka mid ah caagga, waxaa ka mid ah wax allaala waxyaabahaan gudbin, rabadhkaa ka mid ah iyo wixii lamid a. Tusaale ama tijaabada haddaan soo qaadano, guluub soo qaad, dhagax tuusha, loox yar, silig dheer, rabadh bira, maar ama jaandi, xaashi, loox, qori, naxaas, musbaar, biyo iyo wixii lamida. Qalabkaasoo dhan soo ururso, dabadeedna waxaan eegaynaa kuwa gudbiya iyo kuwa aan gudbin.
Geli masaabiirta salka looxa sida ku muujisan sawirkan. Sawirka aad aragteen, masaabiir baa hareeraha qori laga taagay, dabadeedna waxaa laisku hagaajiyey mareegtii si isdabayaalah, yacni bayteriyaa la soo qaaday, loox baa la duldhigay, dabadeedna waa la xidhiidhiyey, dabadeedna waa la xidhiidhiyey. Bal hadda halkan soo fiiri, halkaa guluubku markuu sidaa yahay, guluubku bayterigu markuu sidaa yahay, wuxuu leeyahay balaas ama togan ayaa la idhaha af Soomaaliga. Xaggaa hoosena wuxuu ku leeyahay minus ama taban. Marka la xidhiidhinayo waxaa laysku beegayaa mid toganihiisa iyo ka kale tabanihiisa, sidaasaa laiskugu xidhiidhinayaa. Tabanuhu hoostu maraya toganahaasi iyo waxaa laysku beegayaa tabanaha ka sare. Dabeedna xaasabada halkaa marka laga qaado ee halkaa la geeyo, guluubkiina lagu xidho, intaasaa loo yaqaan. Markay sidaa tahay waxaa loo yaqaan mareeg. Mareegtu waxay ka kooban tahay bayteriyada, guluubka iyo xaasabada xidhiidhinaysa oo macali swiijkii yaraa ama daaradamiye halkan ku leh. Daaradamiyuhu wuxuu kala jarayaa xaasawda. Haddii ay xaasawda uu kala jaro, guluubku ma baxayo, waayo waxa kala go'ay dabgudbiyihii, dabkiibaa go'ay. Haddiise ay xidhiidhsan tahay, guluubku wuu baxayaa. Markaa mareeg haddii lagu dhaho, waxaa jira adhigoo kale qoolal yaryar bay ku xidhan yihiin, naylaha yaryari gebigood ilaa 10, 20 meel ku wada jirana waxaa laisku idhaa mareeg. Mareegtu markaa halkan waxay ka kooban tahay bayteriyada iyo xadhigga xaasawda ee u dhexeeya iyo daaradamiyaha leh iyo guluubka, intaasaa laisku idhaa mareeg. Isdabayaal haddaad maqashana waa marka qaabkaa loo xidhiidhiyo. Marna way isgarab yaalaan oo waxaa la idhaha isberberyaal. Isberberyaal baa la dhahaa, oo iyadna xadhiggu sidaasuu ugu xidhiidhsan yahay, guluubkuna halkan oo kale ayuu ku yaallaa. Marka taa waxaa la idhahaa isberberyaal, tanna waxaa la idhahaa isdabayaal. Waaya, aan ku soo noqono casharkeennii. Halkaa hoose wuxuu ku yidhi soo qaado loox masaabiir leh. Sidii iminka isdabayaalkaan u sameynay ayaa looxaa loogu sameynayaa bayteriyada. Waxaa la iskugu hagaajinayaa mareegta si isdabayaal ah. Isdabayaal waa tan hadda ku tusayey, waa markay u xidhiidhsan yihiin si toosa oo ayna barbaro u oolin. U adeegso qalabkii aada soo ururisay. Qalabkii aan soo urursanay wuxuu ahaa xaasow, wuxuu ka koobnaa xaasowda, wuxuu ka koobnaa looxa, masaabiirta, guluubka, intaasoo dhan buu ka koobnaa. Markaa waa isku xidhiidhinaysaa. U adeegso qalabkii aada soo urursay mid mid si aada u buuxiso meesha bannaan. U fiirso haddaba markaa inuu guluubku baxo iyo in kale. U fiirso inuu guluubku baxayo iyo in kale. Waaya, walaxdee ayaa danabka ku dhex gudbayaa marka loo adeegsado buuxinta meesha bannaan ee u dhaxaysa masaabiirta? Wuxuu isticmaalayaa ama qalabkan sheegayaa in looxu markay mareegtu isdabayaal tahay ay aanu isticmaali karno, dabadeedna guluubku baxayo. Markay toosan tahay waa markay mareegtu dhammays tiran tahay. Waaye, walaxdee ayaa danabku ka dhex gudbayaa? Wuxuu ka dhex gudbayaa xaasawda dheer ama siliga dheer ee u dhexeeya guluubka iyo goobta hoose.
Marka loo adeegsado buuxinta meesha bannaan ee u dhaxaysa masaabiirta. Waaya ardayda, sawirkaa xagga hoose ee sokena wuxuu tilmaamayaa waa bayteri ama unuga engegan baa sayniska la ydhaah. Waxaa la ydhaha unuga engegan. Sidaad sawirka ka aragtaan, isna wuxuu leeyahay laba madax oo bira ah oo ka soo jeeda. Labadaa madax, sidii bayteriga yaraa hadda aanu tilmaannay, waxay leeyihiin calaamadaha togan iyo taban. Togan iyo taban waxaa loo kala isticmaalayaa plus iyo minus. Dabadeedna marka lagu xidho dhinaca togan silig, dhinaca tabanna silig kale ee lasoo dhex mariyo looxii bayteri kale ee lagu xidhiidhiyo guluubka, guluubkaasi wuu baxayaa, sababtoo ah mareegtaasi way xidhiidhsan tahay, mareegtaasi way dhammaystiran tahay. Waxaa loo yaqaan mareeg dhammaystiran. Sawirka shishe waxaad ku aragtaa in bayterigii yaraa xaasowdii afka laga xidhay, xagga dambe minuskiina lagu soo xidhay. Waad aragtaa inuu guluub ku sii xidhan yahay xaggii pluska, laakiin xadhiggii A iyo B baad halkaa ku aragtaa musbaar labada hareero lagaga xidhay. Marka laysku xidho A iyo B-da, labada xadhig ay istaabtaan, musbaarku xidhiidhiyo, mareegtaasi way dhammaystiran tahay. Haddiise aa la kala gooyo, oo halkaasi waa halka daaradamyaha lagu xidho, daaradamyuhu xadhiggaa aad aragteena A iyo B-da uunbuu marna xidhiidhinayaa oo uu guluubku baxayaa, marna uu kala goynayaa oo qulqulkii danabka ee maayadda ee bayteri ka imanaysa guluubka tegaysa ayaa kala go'aysa. Hadday kala go'dana guluubku waa damayaa, hadday xidhiidhsan tahayna guluubku waa baxayaa. Sidaasaa mareegta loo yidhaa, ama tu dhammaystiran sida tan soke oo baxaysa, ama tu aan dhammaystirnayn oo ah sida taa shishe oo kala go'aysa. Waay gebagebo, marka gudbiyaasha danabku loogu adeegsado buuxinta meesha u dhaxaysa masaabiirtii guluubku, maxaa dhacaya? Marka loo adeegsado gudbiyayaasha danabka buuxinta meesha u dhaxaysa masaabiirta iyo guluubka, maxaa dhacaya? Wuu shidmayaa, sababtoo ah mareegtii ayaa dhammaystiran, mareegtii ayaa dhammaystiran. Xadhkaha danabku waxay leeyihiin dahaadh rabadha ama caaga. Hadduun dahaadhkaasi jirin, arday, maxaa dhici laha? Dahaadhkaasi waa ka ilaasha danabkan dhex qulqulaya inuu inaga wax ina yeelo. Hadduu dahaadhkaasi jirin, bini aadanka xadhgaasoo dhilani wuu qabsanayaa. Marka caag ama rabadh ayaa lagu soo sameeyaa dusha aan ogolaado, ama caag ma ogolaado inay maayaddu dhex marto oo waa magudbiya caaggu. Sidaa awgeed xadhkihii dhillaa marka caag lagu sameeyo dusha aan ka qabanno, innaga waxba inama yeelayaan. Sidaa awgeed baa xadhkaha dhilan ee xaafadeenna ama meel kastood ku aragto xadhig dhilan, dabkaasi wax badan buu dhibaato leeyahay oo uu ina qabsanayaa. Waa inaad ka feejignaatiin. Midda kale, cashar qalabkii iminkaan soo dhiganay ee ahaa muraayadda iyo kaaweedda iyo ama qaboojiyaha, maxaa kale adu taqaan aan intaa ahayn ee ku shaqeeya danabna? Bal u fiirsadoo shax ku sameeya, soo qora arday ah. Qalabka aan intaa sawiranahayn eed adu garanayso ee ku shaqeeya way badan yihiin, qaar ka mida soo qor. Waaya, aanu soo noqonno casharkeenan. Xadhkaha danabku waxaan ku yidhi waxay leeyihiin dahaadh rabadh ama caaga. Maxaa loogu sameeyey dahaadhka ama caaga? Waxaa loogu sameeyey inayna maayadda Dhex maraysaa ayna inoo soo gudbin danabkaasi dhex socda, si aanu innaga wax inoo yeelin. Haddii la taabto xadhig diiran ama dhilan, maxaa dhacaya? Qofku waa ka gariirinayaa qofka taabta. Gariirkaasi halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimiday maayadii dhex qulqulaysay xadhiggan ayaa qofka waxyeelaysa ama kaga gariirinayso, qabsanaysa. Markaa xadhkaha dhilani khasaaro weyn iyo dhibaato dhimasho keenta ayay leeyihiin. Waa inaad ka feejignaatiin, ardaya. Xadhkaha dhilani khasaaro badan bay leeyihiin, waa inaad ka feejignaatiin. Ha taaban xadhig dhilan, haddaad aragto ka fogow. Okay, waxaanu soo qaadanay qalabyo fara badan oo ah kuwa aynu ku sheegnay, qalabyo fara badan oo ahaa waa kuwa kaawyadii, fideogii, qalabkii lagu nadiifinayey ruumiga, talaagadii, marawaxadii, raadiogii. Adiguna waxaad sheegaysaa, baan ku yidhi, saddex qodob, saddex shay oo kale oon kuwan ahayn oo ku shaqeeya danabka. Halkaa waxaan ku aragnay mareeg dhammaystiran iyo tu aan dhammaystirnayn. U fiirso, ardaya, qalabku markuu mareegtu dhammaystiran tahay, baan ku yidhi, guluubkuu baxayaa. Haddii ay kala go-antahay sidaa taabiidna, guluubkaasi ma aha ku baxa. Gebagabadii waxaynu ka sheekaynay danabka loo adeegsado buuxinta meesha u dhaxaysa. Tijaabadii iminka guluubku hadday mareegtu dhammaystiran tahay, maxaa dhacaya? Wuu shidmayaa. Waayo, baan ku yidhi, sababtoo ah mareegta ayaa dhammaystiran. Xadhkaha danabku waxay leeyihiin dahaadh rabadha ama caaga, sababtoo ah rabadhka ama caagu hee ma ogolaa. Maxaa loogu sameeyey? Waxaa loogu sameeyey si uu inooga ilaaliyo danabka dhex qulqulaya, baan ku yidhi, xadhkaha. Sidaa awgeed waa inaan ka feejignaano, sababtoo ah haddii la taabto xadhig diiran wuu kaa gariirinayaa qofka taabta, taasoo ku keenaysa inuu qabsado oo uu markaa qofkaasi laba kulmo khasaare iyo dhibaato. Halkaa waxaan ku soo gebagabeynaynaa casharkii koowaad. Waa inaad dib ugu eegto ood u fiirsato ood kala ogaato xadhkaha gudbiyayaasha iyo magudbiyayaasha. Waa inaad ka foojignaato xadhkaha diiran ee markaa xaasoodoodu dhilan tahay. Waa inaad iska eegto had iyo jeer, sababtoo ah wayna qabsanayaan. Gebagabadii waa inaad keentaa saddex qalab oo kale oo ku shaqeeya, baan ku yidhi, maayadda ama danabka ku shaqeeya oo inaga caawiya. Casharkii koowaad na maanta halkaasuu inoogu dhan yahay. Tan iyo kulantineeda dambe waxaan iskaga tegayaa fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.